Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada qaybta labaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo 20-ka bisha Juun sanadka 2023, waana maalin Talaada ah. Qaybtan labaad, daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, sheekada ku saabsan wariyihii basaaska ahaa ee afarta jeer wareystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, maxaa kala qabsaday, iyo sidoo kale documentary aada loo diyaariyey oo looga hadlayo arrinta madaxweyne Erdogan oo markii ugu horeysay telefishinada Ruushka laga baahiyey, sababta ka dambeysay baahinta documentary-gan, iyo sidoo kale safaaradda Turkiga ay ku leedahay ama uu ku leeyahay Moscow oo lagu soo bandhigay documentary-gan, iyo mas-uuliyiin ka qayb galay barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaaye. Mar kale soo dhawaada, daawad. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo muuqaalka noo share garayna, soo follow garay Facebooka, YouTube-ka subscribe noo saar, sidoo kalena furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Intaas inagu waxay noo tahay dhiirigelin si aynu shaqadeena usii dardargelinina. Waad ku mahadsantihiin intayni hore noola joogtay, mahadsanidin. Aynu gudagalnay barnaamijkeena. Arrimo aada u cajiiba ayaa la hadal hayaa guud ahaan warbaahinta waddankan Turkiga, kuna saabsan wariye basaas ahaa oo afar jeer wareystay madaxweyne Rajab Erdogan iyo waxa kala qabsaday iyo qirashada yaab kale oo uu sameeyey wariyahan, iyo sidoo kale markii la ogaaday kadib falcelintii uu ku dhaqaaqay. Aynu ku bilownay ninka lagu magacaabo Mikhail Gosman oo isagu ah wariye u dhashay wadanka Ruushka, weliba nin wariye ah oo aada usoo shaqeeyay sanado badan oo yacni khabiir dhanka warbaahinta ah, ayaa waxa uu soo saaray documentary looga hadlayo xaaladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan laga soo bilaabo yaraantiisii ilaa iyo weliba xilligan uu ku guuleystay xilka madaxweyne. Waxaana documentary-ga looga sheekeynayay oo dhowr daqiiqo socday uu ahaa mid aad dadka u xiiso geliyey, lagana daawaday guud ahaan wadanka Ruushka. Telefishinka dowladda Ruushka Russian 24 ayaa laga sii daayay. Sidoo kale waryahan waxa uu ka howlgalaa telefishinkaas iyo weliba wakaaladda wararka Ruushka ee TASS lagu magacaabo. Waxaa lagu soo bandhigay marka documentary-gan sii deyntaasi intaan la gaarin kadib ama markii la sii deynayay saacad ka hor, kadibna la keenay safaaradda Turkiga ee ku taala magaalada Moscow, halkaas oo diblomaasiyiin sarsare ay kasoo qayb galeen, safiirka Turkiga u jooga Moscow, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda wadanka Ruushka iyo sidoo kale mas-uuliyiin diblomaasiyiin ku sugnaa Moscow oo lagu casuumay madashaasi ayaa waxaa lawada daawaday documentary-ga. Muuqaalkan waxa uu ka hadlayay sida uu wadankan isbeddel ugu sameeyey, waa Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, mowqifkiisa adag, go-aanadii uu gaaray iyo horumarka uu gaarsiiyey wadanka muddadii 20-ka sano ahayd ee uu maamulayay. Waa maruu ra-iisul wasaare soo ahaa iyo weliba sidoo kale mar uu soo ahaa madaxweyne. Waxyaabaha aadka looga falanqeynaya waxaa ka mid ahaa yaraanta madaxweyne Rajab Erdogan. Wariyaha waxa uu booqday halkii uu madaxweynaha ku dhashay, barbaaritaankiisii, meeshii uu ku barbaaray, shaqooyinkiisii dowladaha hoose ilaa waxbarashadiisii ilaa iyo ra-iisul wasaare, madaxweyne. Yacni documentary-ga cidda fiirsata waxa ay haysaa sheekada Erdogan bilowgiisii dhalashada ilaa iyo xilligan, waana sheeko aad dad badan usoo jiidatay. Ruushka dadka u dhashayna aad ayay u daawadeen ayaa laleeyahay muuqaalkan, falcelin badan oo ay ka sameeyeen. Haddaba sheekada sheeko kale ayaa ku hoos duugan oo mudan in la faahfaahiyo oo aada loo hadalhayo. Wariyahan waxaan sameeyey oo documentary-ga soo diyaariyey waxa uu ahaa wariye Ruush ah, laakiin sidoo kalena ka mid a basaasiinta waddanka ama sirdoonka waddanka Ruushka. Nasiib waxa uu yeeshay afar jeer in uu wareysto madaxweyne Erdogan. Laba jeer madaxweynaha waxa uu ahaa ra-iisul wasaare, labada jeer kale ee wareysigana waxa uu ahaa xilligii uu ahaa Erdogan madaxweynaha. Laakiin wareysigii ugu dambeeyey oo ahaa kii afraad ee wariyaha uu qaadayay ayaa waxa uu la kulmay wax uusan filaynin, yacni xitaa nafsad ahaantiisa shock ku noqotay markii uu soo hor fadhiistay madaxweyne Rajab Erdogan. Oo yacni wareysiga intaan la bilaabin madaxda waa lala sheekaystaayo, xoogo sheeko yar baa dhacdo oo hawshaas markii lagu jiraa waxaa dhacday, waxaa la yidhi: "War Mikhailo, soo dhawo, wareysigan waa kaagii afraad oo aad doonaysa inaad iga qaado, laakiin ma og tahay in waxaa tahay oo dhan aynu hayno ka hor inta aadan adiga bilaabin inaad aniga wareysigan iga qaado?" Wariyaha waa uu yaabay. "Madaxweyne, maxaan ahaa aniga? Yacni maxay tahay waxaad igu sheegayso aniga ahaa oo aad soo ogaatay?" Waxaa la yidhi: "Ha ismoogeysiinin Mikhail, waxaa tahay nin sirdoon ah oo Ruushka ka tirsan."
Sirdoon Ruushka ka tirsan ah madaxweyne, warkaas ma hubtaa? Ali macnaha wariyaha dhahay xooga wuxuu doonayaa inuusan hore iska dhiibin oo yacni issii adkeeyo. Waxaa la yidhi, maalintaad waddankan soo gashay, shaqada aad bilowday ilaa iyo xilligan aad ila fadhido, shaqada aad haysay waa la socday. Waxaa tahay nin sirdoon ah, xoogahaad gudbinaysay dhammaantood waan haynaa, telefoonadaada, computerkaaga ku dhex jirnay, wax kastoo adiga aad tahay waa kaaga horeynay. Wariyaha naxdinta ugu weyn waxay ahayd kama uusan naxin in la ogaaday inuu sirdoon yahay, laakiin waxa uu ka naxay intaasoo jeer oo uu Turkiga tagayay oo uu joogay, uu ka shaqaynayay oo madaxweynaha uu wareysanayay, in isaga oo la ogyahay in uu basaas yahay tallaab aan laga qaadin oo ishaas yani kor un lagala socday. Waxa kaloo kasii naxdinta badneed ee wariyaha uu sheegay waxaa ka mid ah in marka Erdogan uu wareysanayo mar walbaba iyo weliba marka sheekadan loo sheegayo inuu dhinac fadhiyo, uu ag joogo Hakan Fidan. Waa taqaanin, waa ninkii sirdoonka Turkiga isku dabariday oo wadada toosan ku hagaajiyey, yacni ka dhigay sirdoon awood leh. Waxa uu markaasi wariyihii dareemay cabsi aad u xoogan, dhidid ayaa ka daatay. Markaas waxaa loo sheegay inuusan cabsan, haddana wareysiga uu rabo inuu qaado diyaar loola yahay. Yacni waxa uu filayay waan ku ogaanay, hala qabta ninkaan, hala xiro in la dhaho, laakiin intaasoo dhan lama sameyn. Waxaa loo raaciyey, Mikhail, waxaad ogaataa aniga inaan ahay nin islaam ah oo muslim ah, waxaan kalsooni ku qabaa Allah i abuuray. Waxaad ogaataa si walbo basaas ama sirdoonno adiga ama iska daa adoo Ruush ah, xataa Maraykanka basaas haddii uu soo diro, inaysan anigu waxba iga qaadinin, waddankeygana aysan waxba ka qaadi karin. Sidaas daraaddeed waxaan kuu sheegayaa inaan leeyahay hal mowqif, mar walbana mowqifkaas aan ku hogaamin doono dadkayga iyo dalkayga, inaysan aragtideeda waxba iska bedeli doonin, in aan garanayo cadowgeyga, inaan garanayo saaxiibtinimada ama qofka saaxiibka ila ah. Marka wariyaha waxa uu yidhi waxyaabaha marka Erdogan aan aadka ugala yaabo waxaa ka mid ahayd inuu yahay nin go'aan leh. Maanta qofkii uu la saaxiibo yacni waa saaxiib rasmi ah oo ma jirto dhabarka togasho. Qofka cadowgiisana fagaaraha ayuu la soo istaagaya, waxaana uu leeyahay hebel waa cadowga dadkayga iyo dalkayga, yacni kama gabanayo. Laakiin ciddii gacan saaxiibtinimo usoo taagto oo uu ka qaado gacantaasi saaxiibtinimada ah, wuxuu u yidhi lagama yaabo wax kastoo dhaco inuu dhabarka ka togto ama xitaa fagaaro Turkiga uu joogo lagu xumeeyo waddankaas, oo isaga ayaa difaacaya, sida haddaba lagu arkay wadamo badan oo madaxweyne Erdogan uu ku difaacay yacni fagaarayaasha, oo ilaa haddana uu difaaco, aragtidiisana uu bannaanka soo dhigo. Oo hadda waxaa ka mid ah xitaa Ruushka ayuu saaxiib la noqday. Marka Ruushka uu la saaxiibay kadib, yacni maysan dhicin madaxweyne Erdogan amaba cid Turkiga ka mid ah inay Ruushka ku xadgudubto. Sidoo kale waxa uu ilaaliyey saaxiibtinimada uu la sameeyey Ruushka, waayo waxa uu daraaseeyey reer galbeedka dhagartooda iyo sidoo kale Ruushka. Waxa uu doorbiday in labada dhinac la isku wado oo Ruushkana aan la tuurin oo cadow aan laga dhigan, laakiin lala saaxiibo, reer galbeedkana siday yihiin lagu wado, isagoo mar walbana la ogyahay khudbad walba uu jeedinayo aragtidiisa banaanka inay taalo madaxweyne Erdogan. Waxyaabaha kale wariyaha waxa uu yidhi waxaan aaminsanayn oo yacni dunidu ay aaminsan tahay sirdoonada kale inay aad u horumarsan yihiin oo dalal dhowra ayaa kala horeynta sirdoonada lagu soo daraa, laakiin sirdoonka Turkiga waxa uu yidhi waa mid adagoo gacan aan u taagay sida ay u horumarsan yihiin, oo yacni cid walba oo waddankooda soo gashaa xogteeda loo hayo oo loo daba socdo, ciddii laga shakiya ama waddanka qalqal ku beereysana aan la sii daynin oo la qabto. Sidoo kale waxaa yaabaha kale oo wariyaha uu ka hadla waxaa ka mid ahaa in muddadii waraysiga uu qaadayay ee afarta jeer ahayd madaxweyne Erdogan yani uu u hadlayay nin kalsooni buuxda qaba, oo xitaa iska daa shakhsiyadiisa naftiisa inuu ku kalsoon yahay, ee xitaa uu ku kalsoon yahay dadkiisa ama dadka ka dambeeya, xitaa haddii ay mucaarad yihiin, oo uu og yahay aragtida iyo go'aanka uu usoo jeediyo dalka oo ka baxsan dalka gudihiisa inay cid walba ku raacayso oo aanay ka hor imaan karin. Marka dadka khubarada ah ee falanqeynayay waraysyadii iyo ninkan sheekadii qabsatay waxa ay sheegeen waxyaabaha Ruushka soo dedejiyay inuu aamino kalsooni buuxda uu ku qabo Turkiga waxaa ka mid ah yacni sida ay ula dhaqmeen ninkan, waxay u sheegeen iyo kalsoonida madaxweyne Erdogan uu isku qabo, iyo weliba in Turkiga aan laga dhabarjebin doonin Ruushka. Taas ayaan waxaa laleeyahay waxay soo dedejisay saaxiibtinimada dhow ee Ruushka iyo Turkiga. Geesta kale, wariyuhu markuu arkay marka xaaladdu inay meeshaasi gaartay, wax walba uu yahay la og yahay, isaguna wariyahana waa nin da'e, waxa uu sameeyey marka in uu raadiyo fursad kale oo laakiin dadka ay ku fasireen in uu isaga dhaqayay wixii yani uu geystay ama uu sameeyey. Waxa uu bilaabay baaritaan, waa kuma ninkan Erdogan ah. Waxa uu tegey meeshii uu ku dhashay madaxweynaha, Magaaladii uu kusoo barbaaray, wuxuu kusoo bartay Istanbul, deegaanadiisii saxda ahaa, shaqooyinkii dadkii la soo shaqeeyey, saaxiibadii u dhowaa yaraantiisii ilaa iyo xilligan uu joogo ayuu documentary-ga ka hadlayay oo uu soo diyaariyey, kaasoo run ahaantii uu noqday documentary sanadahan midka la diyaariyey midka ugu sareeya, yacni qaabka loo sameeyey iyo qaabka loo diyaariyey iyo sida ay wax u sameeyeen. Hadda marka wariyuhu waxa uu leeyahay, waxaan codsanayaa mar shanaad in lii ogolaado inaan wareysto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Yacni weli waxa uu arkaa fursad kale oo waxa uu u riyaaqsan yahay sida uu madaxweynaha wadanka hoggaankiisa u hayo iyo sida uu wax u sameeyey, taasoo meesha ka saartay aragtidii qalafsaneed ee Ruushka mararka qaar ay ka qabeen Turkiga, oo ay u arkayeen in looga soo duuli karo ama dhibaato laga gaarsiin karo, maadaama hore la ogyahay isku dhac yar oo Ruushka iyo dhex maray Turkiga inuu jiray, arrinta Syria oo xoogo khilaafaad uu ka dhexeeyey. Laakiinse Erdogan waxaa laleeyahay waa nin adag oo gacantii uu taagaa aanu yani khiyaano uusan ku hoos duugayn, sida dalal badan oo Maraykankaba uu ka mid yahay. Daawad, adigu maxay kula tahay sheekadan? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu rab. Mahadsanid. Barnaamij falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysa Marqaati TV, weliba qaybta labaad barnaamijka ahaa oo naga intaa. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.